Ku dadaali doontid hadalkau rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: ucbud allaha kaannaka taraaha, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haye, Rabbiga u caabud sidii adoo arkay oo kale. Haddaadan arkayn, Allah isaga adiga ku arkay, Allah isaga adiga ku arkaya. Waxa daba yaallo halkaa kula xiriiraa waxay yihiin, waxay arrintaasu kaaga suura gashaa naftaada inaad geeri ku xisaabtid ood qabri ka fekertid oo waxa ka dambeeya aad ka fekertid. Waxaas oo dhan waxaad ku gaaraysaa waa maxe? Dikriga Ilaahay inaad daa'imtid oo arrinta shanaada. Dikriga Ilaahay haddaad ka dhigatid shaqo, taqwadu way kuu fududaan, shaydaanku cadow buu kuu noqon, dadka alla diiday waad la dagaalamin oo waad ka fogaanin, oo waxaad alla u caabudaysaa sida asagoo hortaada taagan oo kale. Xaqiiqada saasay noqon, waayo camal qofka uga badbaadin badan oo ma jiro dikriga Allah. Dadka liibaana adduunka iyo aakhiradana waa dadka daakiriinta. Mujaahidiinta waxaa guulaysta daakiriinta, waxaa Alla ajriga u labanlaabaa daakiriinta, waxaa cizi iyo sharaf Alla siiyaa daakiriinta, waxaa naarta laga badbaadiyana waa daakiriinta. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal, salaadaa marka la doonayo in la dukado, qofka doonaya salaada inuu dukado waxaa laga doonayaa marada ugu horaysa inuu noqdo qof daahira, qof daahir ah. Waxau ka dahaaro qaadanayaa waa maxee? Waa inuu qalbigiisa dahiraa, waa inuu aratirkiisa dahiraa iyo jirkiisa. Haddii aan dahaaro la helin, salaada laga aqbali maayo. Dahaarada laguu sheegayana waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa inaad qalbigaaga ka dahirtaa shirkiga, kibirka, cujbiga, xaasidnimada, jacaylka adduunyada, nacaybka islaamka iyo jacaylka gaalada. Ka dahir qalbigaaga. Intaa mid kamida hadday qalbigaaga ku jirto, qalbigaagu waa nijaas. Qof qalbigiisu nijaaso yahana Ilaahay waxba kama aqbalo subxaana wa tacaala, waxba Ilahay ka aqbali maayo. Waayo Rabbi waxau odhanayaa: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Rabbi markau dadka tawbakeenka badan sheegay ka gadaal ayuu kuwa dahaarada sheegay, oo macnaha loola jeeda dadka Rabbigood u laabta Alla waa jecel yahay, dadka xumaatada iska dahira Alla waa u jecel yahay. Axadka hadday la tahay waxaan Alla ahayn inay wax u qaban karaan, hadday axadka la tahay cid aan Alla ahayn inay cirka iyo dhulka tasarruf iyo maamul ku leedahay, ya salaad laga yeeli maayo. Qalbigou nijaaso ka yahay, qalbiga ayuu nijaaso ka yahay, waxaana ku jira shirki ou Alla yidhi axadka Alla u shariig yeela camalkiisa waa la buriyaa, lain ashragta layaxbadanna camalu. Haye, waa inaad garataa cibaadada iyo awoodda koonka ku tasarufaysa inay Alla tahay, cibaadadana uu keligii iska leeyahay. Haddaadan sidaa garan, waxba ku hagaagi maaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo anigu waan rumaysanahay Allah, laakiin marka dhibku soo gaaro qolo kale ayaad u cabanaysaa. Haye, sida ay dadku u kacsadaan dadka dhintay. Ama ma ahane waxaad aaminsan tahay Qur'aanka Ilaahay oo soo dejiyey inuusan adduunka nolol ka noqon karin, oon dadka lagu xakumi karin, ousan suuqa iyo ka tali karin xafiisyada. Salaad laga aqbali ma. Sida ay dadka dimuqraadiyada aaminsan, salaad lagama aqbalo. Axadka ku qanacsan lafdiga dimuqraadiyada salaad lagama aqbalo. Waxaan salaad laga aqbalin oon laga yeelin qofka marka dhib soo gaaro awliyada kacsada iyo odayaashiisa dhintay lagama yeelayo. Maxaa yeelay qalbigoo nijaaso ka yahay, mana aqbalay Alle subxaana wa tacaala waxaan isaga gaar u ahayn. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. War qofka camalka lagu soo radiya ma taqaanaa oo uu rasuulku yidhi waa idinkaga baqanayaa axad Alle u dukanayey oo markuu halkaa ku dukanayay halkaa inta qof uga jegay salaada qurxiyey hebelaa ku eegaya darteed ayaa camalka lagu soo tuuray oo la yidhi orad u doono kii aad u qurxinaysa camalka. Haye, maxay kula tahay qofka aaminsan Alla qayrka inuu wax u qabanayo ama awood leeyahay? Laa, wax u hagaagaya ma jiraan. Marka qofka doonaya camalka in laga aqbala daahir ha noqdo. Waayo rasuulku xadiis saxiixa waxau ku yidhi oo ku sugan Muslim iyo kayrkii, Allah subxaanahu wa tacaala laa yaqbal salaatan bikayri tuhuur. Salaad aan loo dahaaro qaadan Allah ma aqbalo, Rabbi ma aqbalo bilkulliyaba salaaddu haddaysan dahaaro lahayn. Marka dahaarada lagaa doonayana waxa ugu horraysa waa tii qalbiga. Soo dahira quluubtiina. Rasuulka awaamirtii la siiyey waxaa ugu horreeyey wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga dahir, dharkaaga gaabi, dharkaaga wanaaji, warujza fahjur, asnaamta iyo qurunka ka haajir, waxa Alla ka sukayo wax la weydiista ka tag, waxa Alla ka sukayo laga cabsada ka tag, Rabbi keliya Alla ka dhigo. Saasaa lagu waa awaamirtii ugu horreydo nabiga la siiyey ka mid tahay sala allahu alayh wasalam. Marka ma waxay kula tahay labis ayaad xiratay, waxaad u xiratay inaad ku soo dawaabtid qubuur, ama waxaad u xiratay sida dadku qaar aaminsan yihiin, waxa u xirtay dharka haddaanan xiran cudur baa igu dhacaya. Haye, waxu qabaa wax la yidhaha wadaadda iyo yabaro waxay u sheegi jireen, dhar ba wata, dharka haddausan wadan way ku dhacayaan.
Waxaad u labisato dharka u qabtaa waa bahallada shaydaankaa. Ilahay uma qabti, salaadna kaaga ansiximada dharkaa. Maxaa yeele dharkan qolo kalead u sidataaba dhar Ilaahay lagu caabuda ma ahan, ma loogu talagelin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Axadka doonaya inuu dukado qof daahir ha noqdo oo shirki ka daahir ah iyo wax walba xumaataa. Waayo Allah subxaana wa tacaala markau rijsi yani ka sheekaynaya shirkiga, waxau ku tilmaamay inuu rijsi iyo qurun yahay. Waxauna yidhi mushrikiintu waa nijaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas. War qof kastoo Rabbi u shariig yeela waa nijaas. Qalbigay nijaasa uga jirtaa, meel walbay nijaasa uga jirtaa, nijaasa weeye. Diintan islaamku waa diin ka warramaysa waxa qalbiga ku jira, waxa qalbiga carabka looga hadlo iyo waxa xibnaha laga fulinayo. Meel kamida haddaadan ka qaadan kitaabka iyo sunnada waxba lagaa yeeli maayo. Ikhwaani, Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala oo hala isdahiro. Markaa dahaaro lala yimaado ka gadaal ayaa salaada qaybaheedii kale lala imaanaya. Dahaarada marka maxaa ugu horreeya shirka haddii laga tegey? Waayo rasuulku waxau yidhi adduhuuru shadru liimaan. Dahaarada layska dahiraa xumaatada waa iimaanka niski, waa salaada niskeed. Haddaan dahaaro jirin salaado ma jirto. Haddaan shirki laga tegin camal lama aqbalayo. Axadku inuu Rabbi isu dhiibay oo Alla addoon u yahay waxaa lagu gartaa inuu Rabbi keliya caabudo, Rabbina uu ku caabudo wuxuu isagu jideeyey oo kali ah, oosan wax kale ku caabudin. Taasaa lagu gartaa. Haddaan taa la helin wax hagaagayaa ma jiraan. Marka arrinta aan garanno, waxaan usoo gudbaynaa kolka dahaarada qaybaha loo baahan yahay. Qofka doonaya inuu dukado markuu xagga iska dhigo gaalnimo iyo wax kale uu Ilahay isu dhiibo, waxaa laga doonaya inuu waratirkiisa dahiro, nijaasada ka ilaaliyo, sida rasuulka amar loogu siiyey sala allahu alayh wasalam. Waa inuu jirkiisa dahiro korka badankiisa. Maxaa yeelay qofku hadduu nijaaso yahay wax laga aqbalaya ma lahan. Allahuma hadday nijaasada cudur ku keeno. Waxaa jirta mar aratirkaagu nijaaso yahay oo korkaagu nijaaso yahay oo meesha aad ku dukanaysaa ay nijaaso tahay oo cibaadada lagaa yeelayo. Waa waktigee arrintaas ayada ah? Waa waktiga ay dhibaata ku geysatay xabsi haddaad ku jirtid, ama meelaad ku dukatoo kale aad weyso, ama aratiraad isaga bedesho aad weyso, ama aadan biyo haysan, salaada tuko, Alla saasoo kaaga aqbalaya subxaana wa tacaala. Taa dhibaata ma lahan. Laakiin adigoo heli karaya haddaadan dahaaro qaadan, Alla ma aqbalo salaad aan loo dahaaro qaadan. Axad walbow dahaarada la imaad oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Markaad dahaaradaas la timaadid ka gadaal ayaad bilaabaysaa wayse qaadkii. Aratirkii waa ku daahir, jirkii waa ku daahir, qubays waajiba laguguma lahan, nijaasa kuguma taallo, wax walba waa iska nadiifiday. Waysaqaad baa lagaa doonaya. Waysaqaadka lagaa doonaya Rabbi baa ka hadlay. Waxau Allah odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyayow, marka aad doonaysaan salaad inaad dukataan, la imaada niyo oo horta u qasta inaad salaada la dukanaysaan oo waysaqaad u qasta. Marka la weyse qaadanayo see loo weyse qaataa? Wejigiina dhaqa, gacmihiina dhaqa, madaxiina masaxa, lugihiinana dhaqa. Arrintaas ayadaa nabiga ayaa fasiray sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi ibni Zayd, Cabdullahi ibni Cabbaas, Cali binu Abi Taalib iyo rijaal kale ee fara badan waxay rasuulka ka wariyeen sala allahu alayh wasalam, sida ku sugan sunan iyo saxiixayn intaba, waysaqaadka kayfiyadiisa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: laa wudu'a liman lam yudkar isma Allah. Waysaqaad ma lahan axad aan magac Ilaahay xusin markuu wayse qaadanayo. Xadiidkaa duruq ayaa u sugan caddaynaysa inuu nabiga ka sugan yahay. Qofka wayse qaadanayaa laazim inuu bismi illaahi yidhaahdo. Hadduu halmaamo Alla inuu cafiyaa la rajaynayaa. Laakiin kas haddaad uga tagtid amaadan la imaanin adoo u qasdaya, ogow oo waysaqaadkaaga dhib weyn baa haysta. Salaad ma lahan qofaan wayse qaadan, waysaqaadna ma laha qofaan bismillaahi la imaanin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Markaad bisinkaa la imaanayso waa markaad waysaqaadka bilaabaysid. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan gaslulkafayn, labada kaf in la dhaqo oo la faraxasho, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waxaa ka sugan caday, afka cadayga in lagu nadiifiyo, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Markaa ka gadaal rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau samaynayay ya'khudu almaa biyadihi alyumna, gacantiisa midig ayuu biyo ku soo qaadayay. Markuu gacanta biyo ku soo qaado, fa yumadmid wayastanshid, waa ku luqluqanaya waana ku sandaarsanayay. Gacanta biyaha uu ku soo qaaday qayb kamida wuu ku luqluqanaya, qayb kamidana sanka ayuu gelinayaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam saasuu samayn jiray. Markaa ka gadaal istintaarka waxau ku samaynaya o sanka biyaha uga siibinayay biyadihi lyusra, gacantiisa bidixda. Saas ayuuna dadka u diray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waayo waxaa caddaynaya axaadiis sunanka ku sugan in gacanta bidix lagu siinayo sanka.
Hal mar baa ugu yar, labaa ku xigta, saddex baa ugu badan. Halkii marba sanka iyo afka waa loo qaybinaya. Idaa tawada'ta famadmid wastanshiq wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuna saa'ima. Luqluqashadu waajib weeye, sandaarashadu waajib weeye. Axadka ka taga waysaqaad in laga yeelayana daliil looma hayo. Fuqahadaa isku hayda iyo culamadaa ku marantay. Weligii kama tegin nabiga Ilaahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Maxaa looga tegayaa? Rasuulka weligii kama tegin. Axadka luqluqashada iyo sandaarashada ka taga marka uu wayse qaadanayo, waysaqaadkiisa meeshuu rabaa isagaa geysanaya. Maxaa yeele rasuulka alle weligii kama tegin, waxaana lagugu amray asaga inaad ku dayatid. Amarna waa ku bixiyo hala sameeya buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka aadan soomanayn waxaa lagu amray neefta inaad kor ugu jiidid sanka biyaha la gelinayo. Markaad soomantaasa biyaha iska ilaali baa lagu leeyahay. Haye, rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu ku weyse qaadanaya weel af banaan, gacanta ayuu darsanayey, laakiin inta uusan gacmaha darsan banaanka ku faraxalanaya. Marka hore faniinka biyaha weelka gaaraya waxba ka dhibi mayn, sida nusuusta saxiixa sheegayso. Ma uusan dhihin mustacmal bay noqdeen iyo halayga daboola iyo kirla daboolan isiya, midna ma dhihi jirin. Weel yar oo af banaan buu ku weyse qaadanaya, gacmahu banaanka ku dhaqanaya, waa darsanaya, waa ku luqluqanaya, waa soo darsanaya, waa ku luqluqanaya, waa soo darsanaya, haddana wejiga ayuu dhaqayay sala allahu alayh wasalam. Haye, faqsiluu wujuuhakum, wejiga oo dhan laga bilaabo tintu meeshay ka soo dhalato madaxa ilaa garka hoostiisa, dhegta ilaa dhegta laga gaarayo. Axadka aan dhegihiisa meesha carjawdoodaa gaarsin dhaqidda wejiga, waysaqaadkiisii waysaqaad ma aha. Waxaa ugu yar hal mar, labo, saddexaa ugu badan. Saddex qofka ka badiya waysaqaad ma lahan, waayo waa qof la ibtileeyey. Hadduu hal mar uga dhacay, nacam, waa macduur, laakiin hadduu ka badiyo kasi sameeyey, waxa weeye waa qof musrif ah. Dadka musrifiintana Ilaahay ma jecla. Haddii Ilaahay ku nacana wax walba waa lagugu soo tuuraya, adaa taqaani meeshaad geysanaysa. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Gacanta midig bau rasuulku dhaqayay saddex, labo, hal baa ugu yar. Gacanta bidix kadalik madaxa ayuu masaxayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Axaadiis saxiixayn iyo sunan ku sugan baa sidaa caddaynaysa. Madaxa rasuulku sida u masixi jiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Fa aqbala wa adbara, hal mar bau marinayey, halkaa foodaa buu ka bilaabaya, sidaasuu u marinayey, waana ku soo celinayey hal mar sala allahu alay wasalam. Hadduu madaxu u daboolan yahay, fooda ayuu biyaha sidaa u gelinaya, gacantoo qoyan buu dusha ka marinayay. Waxaa riwaayadaha qaar laga garanayaa baa la yidhi ayadoon fooda xataa biyaha la gelin korka in laga mari karo, inkastoo culamada warka qabaan. Rasuulka masaxa ka sugan ee madaxa waa hal mar, sida riwaayaduhu ugu badan yihiin. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa waxay sheegeen riwaaya saddex sheegaysa. Waxay culamada ku xakumayaan muxadisiinta shaad, waxay leeyihiin macmuul maahan fardan wa taqdiiran haddii la qadaro inay sugan tahay sida sanadkeeduba u sugan yahay. Macnuhu waxay noqonayaan nabiga taariikhdii la arki jiray isagoo weyse qaadanaya hal mar oon baa la arkay isagoo madaxa saddex jeer masaxay. Laakiin weyse qaadka adilada ka warantay ee heerkeedu ay faraha ka bato ayna saxaabadu soo naqliyeen, hal mar bay madaxa masaxiisa sheegayaan. Marka haddii la yidhaha madaxa saddex baa la masaxay, isaga wax oon baaba jira, laakiin dhagaha ayagoo hal mar ka badan lamaba hayaba, lamaba hayaba. Haye, madaxa waa in la masaxaa, waa waajib, waa waajib aan waysaqaadku ansaxayn la'aantiisa. Madaxu haddau kuu banaan yahayna waajib bay kugu tahay inaad halkaa gacmaha ka bilo oo halkaa geedood ku soo celisid hadduu kuu banaan yahay. Waayo rasuulka alle saasau sameeyey, waxaana fasiraya qur'aanka waa rasuulka, famsaxuu biru'uusikum. Fuqahada isku hayda, laakiin dhaqanka nabiga fuli. Haye, gabal yar haddii la masaxayo saasan iyo haye biyaha gacanta ku qaada daadi saas u injiru kaagasha, injiru kaagasha madaxa dhe, saasoo maanta dhan xogaya, saasoo ku haya. Haye, haye, tartiib baa gacanta korka uga marisid. Waa rabbigiin ka baqo subxaana wa tacaala, hal iska dhaaf waxaa. Markaa ka gadaal rasuulku waxau yidhi aludunaani min alraas, dhaguhu madaxay ka mid yihiin. Xadiidkaa duruqdiisa culamada qaar waxay leeyihin waa xasan. Dhaguhu madaxa ayay ka mid yihiin haddii la yidhaahdo, madaxa marka la masaxo oo gacanta lagu soo celiyo dhagaha loo soo gudbinaya faraha, biyo kalena loo soo qaadi maayo. Way ka sugan tahay nabiga in biyo jadiida loo soo qaada dhagahana waa arrin sugan oo sunanka ayay ku sugan tahay keyrkood intaba. Haya, labada dariiq waa sugan yihiin, waana hal mar, wax ka badan ma jiraan. Dhagaha in la masaxaa waajib weeye, mana laga tegi karo, mana ka tegin rasuulka Ilaahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waysaqaadka markaa sidaa usoo waday lugahaaga dhaq. Rasuulku markau ka sheekaynayey dhaqitaanka lugaha iyo gacmaha intaba waxau yidhi wakhallil bayna alasaabic, isgelgeli farahaaga. Waxaa lagaa doonayaa markaad wayse qaadanaysid inaad yani faraha lugahaaga faryartaada gelgelisid. Waayo xadiid baa ku soo arooray Abu Daawuud ku sugan oo sugan nabigu faryartiisa inuu gelgelin jiray lugaha markuu dhaqayo farahooda, faryarta bidixda ah. Waxau rasuulku amar ku bixiyey ciribta si fiican in loo dhaqo. Waylun lilacqaabi min annaar buu yidhi.
Waadiga naarta waxaa iskale midka ugu xun dadka aan ciribtooda saani u dhaqin. Haye, ciribtaada, farahaaga, meel walba gaarsii biyaha, midig iyo bidix sidaa u dhaq. Markaad dhamaysid waxaad tidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuulu. Axadka sidaa yeela sideedda albaabooda jannadaa loo furayaa buu nabigu ku yidhi xadiis Muslim ku sugan. Waa sideedda albaabooda jannada. Maxaa lagugu furayaa? Shan shardi kusoo ilaali waysaqaadka. Shardiga ugu horeeya waa maxe? Waysaqaadka bismillah baa lagu bilaaba, ha ka tegin, ha ka tegin. Shan arrimood soo ilaali macnaha. Arrinta kaloo lagaa doonaya waa maxe? U weyse qaado sow nabigu u weyse qaadanayay. Xibnaha intuu dhaqaya dhaq, ha uga badin, ha uga yarayn, sala Allahu alayh wasalam. Arrinta saddexaad waa maxe? Biyaha aad ku weyse qaadanaysa israafka ka ilaali. Dadka inta tubada ag fadhiista, tubadu iska socoto, madaxa soo dhaqanaya, wax weyse qaado ay leeyihiin malahan haddaysan ka laabanin. Waa musrifiin. Dadka musrifiintana Ilahay ma jecla. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Xataa cuntada iyo cabidii baa yaan lagu israafin. Inta caloosha laga badbadiyo yaan kookoole la raadsanin, waxaa uga dhibtay yaan lagu haynin. Wax xadidan wax kastaa noqdeen. Wax cun oo wax cab oo wax labiso, israafka iyo xadgudubka iska ilaali mar walba. Ay waad wayse qaadanaysaa, dembina ka soo qaada meesha. Tubada markaad ku weyse qaadanaysid gacanta ku shubo inta ku filan wejiga inaad ku dhaqdid, sii xil intaad wejiga dhaqaysid. Biyahaa socda berrita waa la isweydiinayaa. Haye, israafkii waa inaad ka tagtaa, waa shardi, waa arrin lagama maarmaana. Haddaadan ka tegin maya. Arrinta afaraad waa inaad alle darti waysaqaadka ula jeeday iyo salaad alle aad ku tukatid. Markaad waysaqaadka dhamaydana waa inaad adkaartaa nabigu halala yimaado oo yidhi aad la timaadaa. Intaa marka laga helay sideedda albaabooda jannadaa lagu furay. Haye, salaadii laislama gaarin weli, u fiirso, waysaqaadkii baa lagugu furayaa.